Wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij si gaara aynu idinkugu soo diyaarinay oo xog fara badan oo muhiima aynu idinkula wadaagi doono. Barnaamijkan ayaa waxa uu daaran yahay in badan oo ka mid ah sawirka halkan idinkaga muuqdo oo aynu dib ogaga imaan doono. Waxa uuna barnaamijkan quseeyaa dowladaha waaweyn ee Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Indiya, Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil intaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa daaha dabadiisa ka socda oo sawaxanka iyo qaylada dhaliyey iyo weliba amni darrada haatan qarka loo saaran yahay in markaa Maraykanka iyo Ruushku ay isku qaadqaadaan. Waxa dadka loo sheegayo oo lagu seexinayo iyo xaqiiqadu aad ayay u kala fog yihiin. Inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, gundhigiisu wuxuu noqon doonaa sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay u guulaysan lahaayeen, waxyaalaha hortabinta u lehna ay ugu guulaysan lahaayeen. Laakiin dhabo qodxa badan ayay soo marayaan. Su-aashu waxay tahay, ma ka gudbi karaan? Uma eka ayay khubaradu leedahay. Soo dhawaada daawadayaal, waa 4ta bisha 8aad sanadka 2025-ka. Waxaan si sharaf iyo xushmad ku jirna idinkaga codsanaynaa qodobadan inaad nala falanqaysaan oo inaan daawadayaal keliya noqone aad qortaan wax oo fikirkiina hoos nagula wadaagtaan, si aynu iskula qaadaa dhigno arrinta. Sidaad u fakaraysaan aanu aragno. Qodob walba meeshiisaan ugu tegaynaa. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaraya. Haddaba marka hore sawir guud aynu ka qaadana meesha xaaladdu ay marayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaynu ognahay Donald Trump inuu yidhi waxaan u dirayaa dalka Ruushka nuclear submarine. Waxaas oo dhan aad arkaysaan waxaa la leeyahay waa qiiq isku qarin oo arrimo ka waaweyn oo la isku haysta ayaa jira. Waa marka koowaade, Maraykanku waxa uu doonayaa, arrinta ugu muhiimsan uu doonaya inuu hirgeliyo waxay tahay Maraykanka, Ruushkan idhaahdee, in uu markaa dacay ku taagto sidii awr hayinana uu hogaamiyo. Dabeecadda Ruushkuna taas maba ahaba. Maraykankana maanta waxaa ka taliya nin aan siyaasad shuqul ku lahayn, dhaqaalayahan ah oo khibrad fara badan oo siyaasadeed haba yaraatee aan lahayn. Ruushkana aqoonta uu yaryahay aad iyo aad ay u kooban tahay. Ruushkuna ay tahay dowladda faca weyn ee generationada iyo boqolaalka kun oo sano markaas diblomaasiyadda iska dhexlaysay. Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov ku dhowaad 20 sano ayuu waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. That is continuation. 20 sano ayaa lasoo naaxinayey, maalinba meel ay soo maraysay, maalinba marxalad la xalinayay, qodax meel laga qaadayay. Trumpna shalay buu yimid iyo dadka markaas xukuumaddiisa ka taliyaba oon horay shuqul waxaan ugu lahayn. Waxba yaana warkugu daarinayo. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu markaas awr hayina uu ka dhigto dowladda dalka Ruushka, xilliga Ruushku dagaal soke, dagaal muddo dheer uu ku jiray, 3 sano iyo xoogaa socday, dhaqaalihiisii dhaawac uu soo gaaray. Haddii arrintaas lagu guulaysan waayana, waxaa la doonayaa in dhinaca dhaqaalaha markaa laga curyaamiyo. That is where India comes in. Maraykanku India waxa uu saaray 25% canshuuro ayuu kusoo rogay. Ujeeddada dhan oo laga leeyahayna waxa ay tahay oo keliya in saliidda jaban uu Ruushka ka iibsanayo inuu joojiyo. Dhinaca kale, India waa the weakest link marka ay noqoto wadamada BRICS aan u imaan doono muuqaalkan idin tusay ah. Marka culayskan canshuur ee la saaray dowladda dalka India, ujeeddada ka dambaysa waxay tahay Ruushka shidaala ka iibsanin. Shidaalka ayuu Ruushka u jebiyey. Sidaas awgeed India kama maaranta shidaal jaban. Dadkeeda in fara badan ayaan awoodin energy inay helaan raqiisa. Sidaas awgeed India waxay wacad ku martay inay prioritygeedu uu yahay hortibinta waxa ulay tahay inay shidaal jaban ay hesho. Marka Maraykanku dabeecadu yaqaano ayaa jirta oo ah ciddan anigu cadowgayga ah, adigana waa inay cadowgaaga noqotaa. Wixii aniga cadow aan u arko, adiguna waa inaad cadow aragta. Haddii kale cadaadis baa ku imaanaya, cunaqabatayn baa ku imaanaysa, xiriirkoo laguu jara ayaa ku xigta iyo quraanjadoo laguu kiciyo. That is shaxda Maraykanku uu kusoo caanamaalay Muddo dheer ayay leeyihiin khubaradu. So India waan u imaan doonaa qeybaha dambe, ayada iyo Bakistan iyo waxa dhici kara dib baanu uga imaanaynaa, laakiin haatan waxaanu rabnaa China inaanu eegno. Laakiin China waxaa ka horeysa oo gundhigu ah dowladda dalka Iiraan. Iiraan shidaal jaban ayay waxay ka iibisaa Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu tartan kula jiraa Maraykanka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, saamayn iyo military ahaan intaba. Shiinaha looma dhowaan karo. Marka Maraykanku waa inuu helaa Shiinaha meel uu ka curyaamiyo. Meesha ugu habboonna haatan waxay tahay dalka Iiraan. Iiraan yay ishayaan? Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanku waa maxay? Waa xulufo, waa isku milmeen. So halkaa waxaa ka soo baxday hal dhagax in laba shimbir lagu dilo, oo waa maxay? Iiraan haddii laga takhaluso oo markaas shidaalka la burburiyo, rejiimka meesha laga saaro, dowladda dalka Iiraan ka taliya ilaa 79-kii talinayay ee dadku ay ku daaleen, inkastoo dagaalkii 12-ka cisho Iiraan iyo dadkeedu far iyo faraanti ay noqdeen. Haddaba Iiraan oo meesha laga saaro, maamulka Iiraan oo meesha laga saaro, waxaa halkaa ka soo baxaya saliiddii jabnayda Shiinuhuna inuu waayo, Bariga Dhexena dowlad madaxa kor usoo qaadi karta aysan jirinin, Israa'iilna ay ka talisa ayay khubaradu leeyihiin. Madaxda Carbeedna beri hore ayaa dacay lagu taagtay sidii awr hayina oo dhabaha ayaa iyagoo kooruhu ka lulanayo ay saaran yihiin. Iiraan waa inay jidkaa kusoo biirtaa, isla mar ahaantaasna shidaalka ay ka iibinayso Shiinuhu meesha uu ka baxaa. Shiinihiina waa dhaawacday, Iiraanna meeshaa ka saartay. Maraykanku guul buu joogaa, Israa'iil guul bay joogtaa. Waddamada Golofka ee saddexda ugu waaweyn ee Sacuudiga, Khadar iyo Imaaraadka. Khadar qunyar socod weeye halkan, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadku Iiraan meesha laga saaro happy bay ku yihiin 100%, bal way ka shaqaynayaan ayaa laleeyahay daaha dabadiisa. Waayahay, halkaas Shiinihii oo lagu dhaawacay iyo Iiraan oo meesha laga saaray, hal dhagax ayaa laba shimbir lagu dilay. Now waxaynu u imaanaynaa muhiimadda ay leedahay haatan Ruushka saliidda uu Indiya ka iibiyo. Saliidda uu Ruushka Indiya ka iibiyo haddii laga joojiyo dowladda dalka Ruushka oo diyaaradaheeda Yurub aysan u duulinin, Maraykanna warkeeda badaa, dagaal wixii ka dambeeyey dhaqaalaha ugu badan haatan wuxuu kasoo galaa saliidda, shidaalka jaban uu iibinayo. Shidaalka Indiya haddii laga joojiyo uu Ruushku iibsanayo, Iiraan meeshii baa ka saartay, Shiinihii waa dhaawacday, Ruushkiina dhaqaalihiisii baa dhaawacday. Now sawir buuxa inuu idiin baxay ayaan jecelahay, sida waxyaalahaasoo dhan ay isugu xiran yihiin iyo geopoliticsku siduu la isugu haysto. Waxaanoo dhan markaad eegtidna laba qodob ayay salka ku hayaan. Waa mid ee aniga iga amar qaado, anaa kuu talinaya, cagta hoosteeda ku marinaya, iyo dhaqaale. Labadaas ayay u dhimataa, wax kale oo weheliyaa ma jirta ayaa la leeyahay. Halkaas waxaynu soo aragnay Shiinihii, Ruushkii iyo Iiraan baan soo aragnay. Where does India fit in all this? India haddii ay diido, sida haatanba ay ku dhawaaqday, reject ayay saartay in ay markaas Ruushka saliidiisa, shidaalkiisa ay mar walba iibsanayso, no matter what. India waxay tiri nalooma taliyo, go'aan raganimada ayay qaadatay. Now India 25% canshuurta la saaray in lagu kordhin doono ayaa la rajaynayaa haddii India ay halkan ku adkaysato. Bakistan in la naaxinayo ayay u egtahay ayaa la leeyahay, oo Bakistan kor loo soo qaadayo, dhaqaale ahaan loo kabayo, siyaasad ahaan loo kabayo, suurtagalna ay tahay markaa ayaga iyo Pakistan mar kale inay ka dhex culato oo la abuuro markaa jabhado qalalaasa dhaliya oo dhibaato ay bilaabato, dabadeedna la isku kiciyo oo la istuso Hindi iyo Muslim la istuso, Hindu iyo Muslim la istuso, dhul la isku haystay, colaadda gaamurtay iyo cadownimada ka dhaxaysa lasoo kiciyo. Ujeeddadu Bakistan ma aha, danna lagama lahan, Indiyana dan lagama lahan, Ruushka ka jooji saliidda ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo suurtagala ayaa la leeyahay Bangaladesh oo Indiya wax badan ay ka iibiso, saameyn fara badanna ay ku leedahay, in halkaana laga soo galo. Na Indiya meel halis ayay markaa gelaysaa, dadkeeda in fara badan oo ka mid ah dhulka ayay beerka ku hayaan. Laakiin Indiya kaararka ay ciyaarayso wax ugu waaweyn dhinaca kale BRICS ayay ku jirtaa. Xarintaanu India problem ayay u tahay ayaa leeyahay, waana sawirkii aan idin tusaayey ee shirkii BRICS ee sanadkii lasoo dhaafay Sanadkii tegey, aan idhaahda sanadkan 2025-ka, allo, waa kii sanadkii hore tegey ee Ruushka lagu qabtay. Kii sanadkan Brazil waa tii lagu qabtay. Brazil laftigeeda waynu imaan doonaa, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka India BRICS ayay ku jirtaa. Ma ku badbaadi kartaa? One of the problemka India lagu haysto waxaa ka mid ah inay BRICS ku jirta marka horeba, because Maraykanku wuxuu rabaa BRICS in la kala furfuro oo cudud isku timaada oo dalad samaysata, especially mid dhaqaale. Waxa BRICS ku dhisan tahayna waa taas, dhaqaalaha markaas dhinaca dhaqaalaha ku midaysan inaan la helanin. Sababtuna waa maxay? Dollarka ayay halis ku yihiin inay wiiqaan. Dollarkuna maanta ayuu ugu liitaa, gaar ahaan intii Trump uu xilka qabtay ee markaa canshuuraha uu soo rogay. Dollarka iyo BRICS waanu imaanaynaa. India BRICS ayay ku jirtaa. Haatana India waxaa loo arkaa, marka Ruushka laga reebo, inay yihiin markaas the weakest link. Maxaa yeelay Maraykankan inay raali geliyaan bay ku gowracan yihiin baa la leeyahay, BRICSna inaysan ka bixinin, shidaalka Ruushkana kama maarmaan. So India laba dhagax dhexdooda ayay ku jirtaa. Dhinacaad ka eegtidba xaaladeedu ma wanaagsana. Bakistan iyo Bangladeshna geesahay ka kulaalayaan. Shiinaha oon la istusi karin Bakistan ayuu saaxiib leeyahay. So arrimahan socda, ikhyaaray, way ka culays iyo miisaan badan yihiin kana fog yihiin weerar iyo gantaallo markaas la isku garaacay iyo hebe laba wadan baa isweeraray. Arrintu way ka weyn tahay, waa arrin ballaaran, waa silsilad isku xiran oo dana kala duwan iyo kuwo isku sidkanba waa la kala leeyahay. Waxaanoo dhanna waxaa isku wada dan iyo siyaasad laysku qooshay. Mararka qaarkood waa siyaasad iyo dan laysku qooshay, mararka qaarkoodna waa saaxiibkaa u heli oo adigoon haba yaraatee wax dana kugu jiran oo waa siyaasad. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, Modi maanta meel halisa ayuu marayaa. Saliidda Ruushka hadduu joojiya, canshuurta waa laga dhimaya ayaa la leeyahay. Bakistanna halkaas ayay u fadhiyaysaa, Indiyana markaas bashbash iyo barwaaqay gaaraysaa. Laakiin Maraykanku ma ogola saliid jaban inuu ka iibiyo dowladda dalka Indiya, tan Ruushkana inuu ka joojiyo rabaa. Indiya meeshaas waa meeshay ka duulayso, ay leedahay adigu ciddaad cadowga la tahay macnaheedu maaha anigu inaan cadow la ahay. Maraykankuna wuxuu leeyahay ciddaa anigu diidanahay adigu raalli ka noqo. Waa yahay, BRICS aanu nimaadno. BRICS haatan arrinta ugu weyn ee dabka u saaran waxay tahay dollarka in laga tago oo de-dollarization waxa la yidhahda la sameeyo, laga guuro. Maraykanku meeshuu ugu awooda badnaa dhinaca dhaqaalahana waa halkaas, oo dhaqaalaha adduunka oo dhan lacagtiisa wax lagu kala iibsadaa oo bangigiisa soo martaa. Dowlad walba waxay iibsatay iyo waxa laga iibiyey halkaa ayay soo maraan. Dollarka hadduu gacanta ku dhigo, uu joojiyo, uu haysto, dowladda dhaqaalaheedii waa jabay. Gaar ahaan dagaalka Ruushku markuu bilowday, lacag fara badan oo balaayiina oo Ruushku leeyahay ayaa waddamo kale ku xayriman oo Maraykanku uu ka mid yahay. Arrintaas waagii ayaa bariyey. Haatan Shiinaha, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo weliba waddamada BRICS ku jira waxay wax ku kala iibsadaan lacagahooday ku kala iibsadaan oo ma maraan nidaamkii hore ee bangiyada Maraykanka, waa laga guuray. So Maraykanku waxa uu luminayaa saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn oo dhaqaale iyo mid sumcadeed intaba, haddii lacagtiisii laga guuray oo laga maarmay, oo saameyntiisa ayaa sii yaraanaysa, waana waxa uu ka dagaalamayo. Brazil, what about Brazil? Brazil Maraykanku waa ku kacsan yahay. Laba sababood ayaana gundhigu ah. Waa marna BRICS ayuu ku jiraa oo dhinacaas ayuu u janjeeraa oo Shiinaha iyo Ruushka ayay isku gowracan yihiin sida South Africa oo kale. Isla mar ahaantaasna waxa uu kasoo horjeedaa, Brazil waxay kasoo horjeedaa waxa Gaza ka socda, si bareera oo cad ayay uga hortimid. So Brazil is a problem Maraykanka xaggiisa marka la fiirsho. Waxa uu arkaa dhinaca Israa'iilna inay kasoo horjeedaan iyo howlgallada military ee Gaza ka wado ee aan idinkaga sheekeyn karin, aad ogtihiin. Dhinaca kalena BRICS ayuu ku tiirsan yahay. Mideeda kale, Brazil Global South wadamada ugu weyn weeyaan oo saameynta weyn leh oo lagu soo horto. Sidaas awgeed ayaa Brazil loogu kacsan yahay. Laakiin ma muuqato ayaa laleeyahay canshuurta uu ku kordhiyo maahane wax weyn oo Brazil hadda maanta ka goyn karo. Saameyntii Maraykankuna way soo yaraanaysaa. Hoos aanu usoo yara dhaadhacno iyo meesha ay isugu imaanayso marka u dambaysa iyo yoolka Maraykanku uu leeyahay. Daawadayaal, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirneen, fadlan rukunta saan waxba idiin seeginin xogtan iyo kuwa lamidka Ee ay adag tahay mararka qaarkood in la isku soo aruuriyo, waqti fara badan ay qaadanayso, aysan idiin dhaafinin, adiguna aad up to date u noqotid, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kale iska arag waa yahay. Haddaba daawadayaal, waa maxay Maraykanka waxa hortabinta u leh? Shiinaha oo la wiiqa dhaqaalihiisa, cudud military Shiinaha in lagu dayo aad ayay u adag tahay. Ruushka la leeyahay nuclear submarine ayaa dhinaciisa loo ruqaansiiyey in gacan loola taga Ruushka. Waxaa khubradu ay leedahay militarigu waa iska propagando, waa maxaa la yidhahdaa, qawda maqashii weeye, laakiin Ruushka wax laga qaadayaa ma jirto. Sidaas awgeed dagaal Ruushka loola tagaa aad ayuu u fogyahay ayaa leeyahay Shiinaha, laakiin dhaqaalaha oo laga dhaawaco ayaa kaga saamayn badan, muddo dheerna soconaysa, meesha dagaalku wax yar inta socda la kala yaacaya markiiba. So Shiinuhu, Maraykanku wuxuu rabaa Ruushka oo markaas uu hogaamiyo oo ka amar qaata asaga. Laba, Shiinaha oo dhaqaalahooda la dhaawaco. Saddex, Iiraan oo meesha laga saara xukuumadda ku jirta, isla mar ahaantaasna la keeno kuwo qunyaro socda oo u sacabiya, isla mar ahaantaasna dhaawaca Shiinaha ka sokow Bariga Dhexe dowladda keliya ee markaa ka talisa ku ama awoodda ugu badan leh, cid la tartami karta aanan jiranin, inay noqoto Israa'iil ayay khubaradu leedahay. Halkaas laba dhagax ayuu Iiraan ku dilayaa Maraykanku, hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa, oo marna dhinaca Israa'iil oo regime change raadinaysa, marna Shiinihii oo la wiiqo weeye. Hoos usoo daadeg, dowladda dalka India oo BRICS ku jirta oo dhinacna looga arkay inay tahay weakest link oo Ruushka uu meesha ku hayo, iyo iyadoo Ruushka saliidka iibsanaysa, waa meesha uu Ruushka Maraykanku uu rabo inuu ka saaro. Markaa halkaas yoolka ugu dambeeya iyo gabagabada iyo gunaanadkuna waxay isugu soo biyashubanayaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay waxa ay doonayaan ay helaan. Sida keliya ku heli karaana waxay tahay dhaqaalaha Shiinaha oo la burburiyo, kan Ruushka oo la burburiyo, Ruushka oo markaas baari noqda oo ka amar qaata Maraykanka, dabeecadihiisana kamid maaha ayaa la yidhi, iyo dhaqankiisa sooyaalka ee faca weyn, iyo Iiraan oo regime change lagu sameeyo. Waxa socda oo dhan markaa isu keentid waa intaas. Maraykanku dan iyo heella kama laha Ukraine. 1 milyan oo askari ayaa laga dilay, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer iyo weliba Colonel Douglas Macgregor. Wax danoo weyna uma arko, waxyaalahan kale ayaa hortabin u leh siduu dollarku u waardiyen lahaa, isla mar ahaantaasna wadamada la tartamaya loo curyaamin lahaa. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Haddii haba yaraatee barnaamijkan wax xog ah ama nuxura aad ka hesheen, inaad like saartaan baan ku dhiirigelinayaa, soo dad fara badan oo Soomaaliya u gaaro oo laga yaabo xogtan inaysan haynin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.